Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baneen ku barteena markasta intiuna hawadaasi marsiina walaal walaal kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkana may bahaska dabradayana baahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisin ku fiirsadahay tagna uu kamayba waaye Facebook Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eediyada mahadsantiin, eedana maaragtay siin kumahadnagaana sidii siin markasta barnaamijyada aan heesayaasan mise maaragtay ninka hirintiin. Insha Allahu ballantaana uu ka may bahaytay hoobo Ilaahay raalla ka nagada intiunu ku dawaana barnaamij usuban mise wal alwalay ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xudur oo maaragtay ha ku cusboonaaday shidaal geeka ciidamada qeybta sagaalaad ee xaruntiyo meelasay eta linjey oo maaragtay la gadadi. Su'aali iswarsado kumudo, laakiin mayba waaye shidaalkasay ay gadadi, meega fuusta laku gadadi amana lijeey. Saas oo kale barnaamijka may baan ku dawaa doonay maamulkii degmada Rabdhuuro oo maaragtay golihii deegaanka iyo guddoomiyihii degmadaba oo maaragtay mashagaya kortan leeri wargata kubati maamulka gobolka Bakool Shiina Maalan Nuurow. Insha Allahu wargadaasayna hasiin bandhig ka doogna. Saas oo kale barnaamijka siisin la dareertaanba bahda Jugta Culus mayba hawada ha ku heleyha farmin iyo o teleefon inisdiraayaan Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo oo maaragtay ku dowahayaan barnaamij oo inta badan dadka muslimka aan jeelayna oo maaragtay tahliil iyo maaragtay farsamo kale. Insha Allahu eed iyadaan mahadsantiin. Oo kamayba waaye barnaamijka Facebookun Facebook li ii kasaay mee araga haytaan. Marka khiyaaray sii share gareeya si asxaabta kale yoona aan aragaan. Eeda aan mahadsantiin insha Allahu. Qodobkan ka horreeyay hoobuna bilowna mayba waaye geeka magaalada Baydhabo iyo mayba ku ambabatay ilaa iyoonay 12 fuusto, 14 fuusto oo shidaal eh oo lanka talagalay ciidamadii oo xaruntii oo hayti degmada Xudur. Shidaalkaasay oo lanka talagalay ciidamadii xaruntii oo meelasay hayti maybana laka qaaday diyaarad helicopter ah oo magaalada Baydhabo lakugu usi meelo mada lijeeyey isla eelboorka gudaantiis iyo lahaq waramahay lama diyaaradood intii lama maaragtay fuusta shidaal eh inti meelasay usu kareebadi mooto oonay saddex lugaadle meelasay laku saaray Alahabad lankaleerow taliyaha oo guutada oo haruntiis meele eta Alahabad mado lama fuusta shidaal ee usaqaadi. Isla markii mayba warbixintaasay yo gudbiyana regi Irow oo usiina xiriirka lalahay oo duroogan iyo arrimogasay Irow isla markii gudbiyan si degdeg ah usiina may baahan la xiriiray Alhabad, may beeray saaxiib lamada ad qaadata anina lamada in reeb sidiya maaragtay usiina maaragtay lama fuusta shidaal ee shidaalkii oo kaleed mada xarunti oo ciidamada militariga hay lijay reed lahanagi lama fuusta oo kaleed oo shidaal ee wala haqaaday. Guud ahaan mayba laku waramahay shidaalkii geek lijeey oo 14 fuusta haayeen intii oo 10 fuusta bes ee meelasay taalan oo afar fuusta shidaal ee laha ku qaadi. Shidaalkaasay laha qaadina mayba la sheegay intii dad oo ganacsatee laku gadi halkii fuusta shidaal eena la sii mise laku gadi beesa qiimaje iyo dhonyi $320. Afar fuusta waaye min 320 eh. Lama fuusta mayba qaaday Alhabad, lama fuustana mayba meellandhikay lankale eraw Irow. Intaasay kusokow mayba siin sheegay intii oo guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool Shiine Maalanuura wargadus hakubati use maaragtay shaqada unkurooji oo use oley qodobka 11aad firqadiis oo koowaad xarafka T yaa maybaan adeegsada intii use maaragtay qodobkaasay use xilku qaado use kusuubi guddoomiyaha maaragtay maamulka degmadii Rabdhuuro iyo golihii deegaanka. Kureed mada arrintaasay una dad badan una la xiriirnayna mayba nin sheegana intii onay arantun iyo ku saabsanta mise isqobqobsi oo ku saabsan raashinkii daruura iyo meelo jeeyasi intii golaha deegaanka iyo maamulka degmada Rabdhuure iyo eraan qeybtii una la hayna ilaa waa ilaa ayna siyoy.
Iyo oo maamulka gobolka Bakoolna iyo maaragtay si la sheegahay iyo erang maaragtay maadaama dadkii meeli ha ku bogtaal meelun roogan walaay la dhiibay weli wada dhiibni wal usin si goone una siinsiyaana ma leh ilaa iyo walaagi unana siyaasan isqabqabsi buuq badan meelasay oo ku dhex abuurmi kureedna maaragtay insheegadiye dhiidi intii maamulkiiba warqad laha saaro leley guud ahaan maamulkii degmada Rabdhuure gebi ahaanba shaqo joojinga lakasuubi maaragtay way shaldiri shaqo joojin ma ee way shaldiri wal maamul la erow oo maaragtay degmadaasay xillugun oo ku jara ma leley warqadaasayna insha Allahu hoob Ilaahay raala kanagada haddaba iska deynteena siin tuso waa taso warqadaasay Shiina Maalin Nuur ha ku bati usi ka saxiixin araga haytan hadda hadhi ka doonna hoob Ilaahay raala kanagada. Arrintaasay maamulkaasay oo xilka ku usiya ilaa hadda wal war ehan ku bana wal jawaab ehan ku bana waliyo ero doonaan iyo tillaabada iyoona iyo maaragtay qaado doonaan araga doono wal alla walaay ha ku usboonaada insha Allahu reedaasin ku gudbi doona. Lafta Gareen ya taleefan handiri maaragtay Farmaajo isla hadalaayan may bana laku hadalaayay dalil oo Farmaajo use maaragtay diri Lafta Gareen taalilaasay qaabkii lan isticmaalo use oley qur-aana lahaka akri biyogasay mayba waaye raashinga laka dare markaas ku dambiya maaragtay la isticmaalay use oley qaabkii lan isticmaalo lanka maaragtay barnaamijka obsadi ama madiisu duubay fashal maasaas eray warbixintii oo wada dhammaystiran ma wada duubna obsadi laakiin warbixintii oo haaf ee codkii oo Lafta Gareen oo Farmaajo use la hadlo oo use leey qur-aana lahaka akri mayba lan isticmaalay hunguri la aamo laka daray use oo leey hiraabtun ha dhigni hoysin aragden hoysin aragnana waa ku
Wuxuu ku yidhi ayadana qur-aankeeday qabtaa, wax yar yaad ku darsanaysaa raashinka, wax yar marka intaadan ku dar. Wuxuu ku yidhi ayadana qur-aankeeday qabtaa, wax yar yaad ku darsan.
Macnaha Lafta Gareen mayba waaye lan dhexdhexaadiyahay lama lan an dhexeeyo Farmaajo la hadalahay lankalada maaragtay warbixintiis gudbiyahay mayba ha ka eray qur-aanka yeena qabta ee maaragtay raashinka marka la aamo iyo biyo maaragtay laka dhaha dareeliley. Marka it means mayba waaye taalil waaye wala hunguruga oo dadka la siyow mise wala dadka la siyow iyo biyogasay laka dhaha dareeley arrimogasa ku dowhahay. Akhyaaray way barada doona Facebook dadka inta badan ma kasaayaan Koonfur Galbeed ahaan leen kasaayan laakiin lankile iyonay wali hool e kushal dareera maku wargabna. Laakiin insha Allahu maalmo meelun ha ku gala doona. Eed iyadan mahadsantiin barnaamijkun lamid antiinu kulmo doona. Barnaamijka muhiimadiis may bahaytay maamulkii degmada Rabdhuure oo la shal diray oo Shiina Maalin Nuurow guddoomiyaha maamulka gobolka Bakool usi shal diray. Saas oo kale mayba unku dawaanay barnaamijka shidaal geeka lijey Xudur oo 14 fuusta haayeen afar fuusta oo ku mid ah iyo ogadaden Ali Habad iyonay Irow lama fuustiya markiin koreyti Alhabad eelboorka bajaaj ha ku saardi shidaalka madalisheeni 12 fuustiya lan gudbi maaragtay insheegada xaradii ciidamada lamadii fuusta Irow Alhabad maduus qaadadii warbixintii Irow lan gudbi oo Baydhabo rooga isla Irow isla markii hadali ada lamada madegsane haanin lamada in reeba leeray shidaalkii mada xarunti lijeeyey xarunti ciidamada militariga baqaarkii mada lijeeyey haddana bajaaja la saari lama fuusti laha qaaday. Guud ahaan shidaalkii alkabtarta lakajeeyey oo ciidamada qeybta sagaalaad oo xaruntii oo Xudur hayti linjeey geeka afar fuusta shidaal ee wala gadaday. Fuustadii shidaal eena 200 320 dollar yaa laka gadadi 640 bees ahaan maybaha ka eedase Irow lankaleeraw usii maaragtay dad usu wakiilan ing maaragtay ngaadeen 640na ayba tirsaday jeebka kashabaday Ali Habad taliyaha ciidamada qeybta sagaalaad mise guutada sagaalaad oo xarunti siyaata magaalada Xudur gobolka Bakool. Eediyada mahadsantiin barnaamijka walaahi haddii ku dambooy livekii reedaha naga doonna raallahaada inta badan mayba waaye mararka qaar isku dhume madaana siin laha mayba waaye muddooyinkinka dambooy Tabliiqa ka mognay marmar bayba waaye wax isku cibaadaysadee. Marka eedayadan mahadsantiin. Coronaviruska masiibadiisna Ilaahay nawada mooti una dhan. Eedayadan mahadsantiin. Barnaamij ku lamid aan kulmo doona bahda barnaamijka oo isku duuba may basin ku tabaane saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.